Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa maanta daahfurtay tallaalka jadeecada oo berri laga bilaabi doono guud ahaan gobolada iyo degmooyinka dalka. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay oo ka warbixiyey tallaalka Axmed Cabdi oo ka mid ah mas-uuliyiinta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay Axmed Maxamed Jaamac oo ka socday hay-adda UNICEF oo wasaaradda kala shaqeynayay hirgelinta tallaalka.
Sharaf weyn bay noo tahay maanta inaanu halkan wasaaradda caafimaadku ay ku shaaciso, iyadoo si rasmi ah inoogu furi doono agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadku. Waxay wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland maanta ay u sheegaysaa dhammaan bulshaweynta Somaliland inuu dalka si rasmi ah maanta uga furmi doono tallaal isku jira oo ka kooban tallaaladii awalba aynu bixin jirnay oo ay la socdaan agab kale oo xagga nafaqada ah iyo la dagaalanka gooryaanka, oo wasaaradda caafimaadku ay ka fulin doonto dhammaanba degmooyinka dalka uu ka kooban yahay, iyadoo oo dhammaan bulshada Somaliland loogu tegi doono goob kasta oo ay ku sugan yihiin, hadday tahay miyi, hadday tahay magaalo, meelaha loo cayimay oo wasaaradda caafimaadku ay howlwadeenno ka kooban in ka badan 1000 tiim ay ka howlgeli doonaan, shaqaale 4000 ka badanna ay ka howlgeli doonaan.
Tallaalkan muhiimaddiisu waxa ay tahay inaynu hubinno in ilmo kasta oo reer Somaliland ah uu helo adeeg caafimaad oo suuragal uga dhigi kara inuu koro oo uu caafimaad qab u kobco oo uu u gaadho himiladii laga lahaa nolosha mustaqbalkiisa iyo dalkaba. Maxay muhiim u yihiin adeegyadan la bixinayaa? Waxay u yihiin, kow, cudurka jadeecadu waa kow, wuxuu ka yahay cudurrada halista keeni kara ee nolosha carruurta saameeya inta badan. Haddii ilmuhu uu ka badbaadana, kalifi kara in ilmahaasi uu naafoobo oo uu waxyeele ka soo gaadho araggiisa, haddaanay sababinba in noloshiisa ay saamayso. Dabaysha oo ka mid ah iyadna tallaalada la bixin doono waxay muhiim u tahay in caafimaad qabkii ilmaha ay muhiim u tahay iyo koritaankiisiiba. Gooryaanka kiniinka laga siinaya wuxuu muhiim u yahay, waxaynu ognahay inuu gooryaanku keeni karo in korriinka ilmaha uu saameeyo, isla markaana xaaladda aynu ku jirno darteed adeegan la bixinayaa uu noqonayo mid la gaari karo ilmo kasta oo reer Somaliland ah oo ku nool magaalo iyo miyi kay doonto ha noqota.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay tallaalkana si rasmiya u daahfuray agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo ku dheeraaday ahmiyadda uu leeyahay qaadashada tallaalkani.
Marka koowaad waxaan halkan kala hadlayaa dadweynaha, gaar ahaan waxaan la hadlayaa waalidiinta carruurta, inay muddada aynu tallaalkaa wadno oo laba phase aynu u kala qaybinay waddanka oo uu mid walba 5 cisho socon doono, inaynu ka faa'iidaysanno oo carruurteenna ka tallaallo xanuunka jadeecada. Jadeecadu waa xanuun dilaaya. Tallaaladeedu marka horeba waxay yaalleen goobihii caadiga ahaa, laakiin campaign-ka waxaynu u samaynaynaa si aynu u yarayno dhibaatada uu la yimaado marka uu xanuunku dilaacayo oo soo noqnoqda. Marka waxaynu doonaynaa inaynu carruur badan tallaallo. Waxay noo qorshaysan inaynu tallaallo carruur ka badan ama carruur ku dhow 900,000 oo carruura. In ka badan 800,000 oo carruura ay noo qorshaysan inaynu ka tallaallo xanuunkaa jadeecada. Hawshaa waxaa qabanaya tiimam kala duwan oo wareegaya. Tiimamkaasi miyi iyo magaalaba way wareegayaan. 101da degme ee waddanku ka kooban yahay mid walba way wareegayaan. Waxaana socda tiimam ka badan 1064 tiim oo waddanka oo dhan wareegaya iyaa diyaarsan oo shaqadoodii bilaabaya. Waxaan aad iyo aad ugu celinayaa oo aan waalidiinta kula dardaarmayaa inay ka faa'iidaystaan oo ciddii aragta ee wacyigelintaa iyo shaacintaa aanu shaacinay ay carruurtooda berri wixii laga bilaabo ula diyaargaroobaan sidii ay uga tallaali lahaayeen xanuunka jadeecada, xanuunka dabaysha, una siin lahaayeen carruurtooda fitamiin A loo qaybinayo iyo kiniinkii gooryaanka oo carruurta la siinayo. Inay intaa u diyaargaroobaan, ka faa'iidaystaan fursadda.
Waa Huda Maxamed Jaamac, wararka Horn Cable TV, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan, $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.